Gabadh baa la kufsanayaa. Hadda nimankii gabdhihii yaraa maalintii dhaweyd kufsaday qaar baa la soo daayay. Waxaa la yidhi itixaan bay leeyihiin, ha la soo daayo. Waqtigii itixaamada la gelayay ayaa la gaadhay. The reason aynu u marayno 20 something iyo 30 something inaynu ku kufsano gabdhihii lagu kufsado, it's because markii horaa wax laga qaban waayey oo dhaqankeenna ayaa caadi ka dhigay weligeedaa gabadh la kufsan jiray. Ma beentaybaa adaan ku weydiiyey in la yidhaahdo bowda nin maalinba mid baa qaawan? Ma la yidhahdaa mise lama yidhaahdo? Hello, are you here?
Ha ha, I'm listening, I'm listening.
Okay.
Waa kugu raacsan. Horta taas waa dhaqan xun, taas kuguma diidani.
Okay, taasi waa taa. Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo waddanka Ilaahay ku abuuray oo kuwii waddanka ugu firfircoonaay ah, ugu farsamo yaqaansanaa ah, ayaa la yidhi waa inangumeedoo lama guursan karo. Ma beentay maa mise waa runtay? Are you here? Ma joogtaa?
Kuwaas kuwe waaye?
Ma ummad dhan oo magacyo loo bixiyo la yidhahdo waa inangumeed iyo waa midgoo, lama guursan karo. Qabiilada Soomaaliyeed in badan oo kamida ma guursan karaan oo ummadda Soomaalida kuwii ugu sitay ah.
Yes, you're right.
Adduunka dad Let me finish.
But the question, Maya, I got you.
Waxa Muslim society jira, waxa ummad Muslim oo society jirta, xataa nimanka Carabta ee very racistka, cunsuriyiinta, still aad bay madowga iyo madowgooda ku dhex jira iyo qabiiladooda yaryar iyo qabiilada kale si ballaaran bay isu guursadaan. Soomaalidu waa ummadda keliya Muslim ahaan markaad u eegto, they're just as worse as dadka Hindida la yidhaahdo ee dileedka dadka la yidhaahdo.
No, you're wrong, my honey- May wallahi Wallahi oo billahi oo tallahi, runta ku sheegaya adiga, I don't know, adiga one thing that ani horta waa kuu sheeg, waxyaalo badan waa kugu raacsanay oo dhaqankeenna waa qaldan yahay oo waxyaalo badan in laga bedelo way waa jeclaan lahaa, ma ogtahay? Kuguma diidani, but inta halkan aynu joogno macalinka cad 100% oo cunsurka ah oo ama cunsur ama ha noqdo ama yuu noqon oo gabadha Soomaalida ama gabadha ajnabiga oo madowga qaba, he do not ulama dhaqmo sida gabadha Soomaalida oo ninka Soomaaliga ula dhaqmo. Uguma guarantee you proof on that for you.
What do you mean?
Because I have witnessed a lot.
I don't understand. Maxaa ka wadaa?
Eego.
Maya, meel kale aabad u booday. Meeshaan joognay intaa ka
Maya, waxaan ka wadaa adiga hadda eego hadalladii hadallo badan hadda ayaa maqlayay oo ah like maxaa la yidhahdaa, horta I don't even want to explain.
Xaguu aaday wiilkii? Anyway, I don't know wax ku dhacay wiilkii. Wuu post buu geliyay. I think telephone baa usoo dhacay. I don't know meeshii aanu ka hadlaynay iyo meel kaluu galay. I'm not sure what happened here, but qof kalaan soo qabanaya. Anyway, muhiimaddu waxa weeye, I don't care sidaad idinku hadlaysaan, sidaad doontaan u hadla. You're not gonna limit sidaan anigu u hadlo. Sidaan doonaan u hadlayaa. Hal been ah waa kaa uu tegey. Hal been ah oo aan ka sheegay Soomaalida. Qaar baa waxay soo qoraan caddaankaad xayeysiisaa. Weli intaan soo fadhiistay ma odhan car ii keen, cajilad ii keena aan leeyahay nin cad ha la guursado. Ninkaa doontaan guursada ayaan dhahdaa. Qofkii ku qanciya ee naftaadu dookhaagu doono aday ku jirtaa, guurso. None of my goddamn business. I trust that you can handle yourself. Ma garanaysaa inaad adigu is handle garayn karto naftaada, dookhaaga adiga iskale. Just because nin ajnabi aad guursatay micnaheedu maaha waxa weeyaan everything is gonna go, ma garanaysaa, well. Soomaali baad guursatay doesn't mean everything is gonna go wrong. Waa nasiib waxani. Soomaali haddaad guursatana it can work out, alxamdulilah, maasha Allah. Haddaad ajnabi guursatana the same thing can happen. Labadaba haddii bahal kugu soo beegmaya, wuu kugu soo beegmayaa either way. But just because anaa nin ajnabiya soo guursaday, let me tell you something. One of the greatest people I've ever met ayaan guursaday. And I still believe he is decent, kind, beautiful human being. And there's nothing you can do to change that. I married a Somali too. He was a very decent man as well. But qofku dookhiisa isagaa iskale, cidduu doonuu guursan karaa. Anigu I criticize culture.
Iyo behavior la normalize gareeyey. Aan sidaa noola hadal, sidaa noola hadal, sidaa noola hadal, sidaa ha igu sasabin aniga inaan ku sasabo. I'm not going to. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu normal ka dhigay kufsigii. I'm not saying kulligood baa raalli ka ah, but to the point in la yidhaahdo bawda rag maalinba nin baa qaawan, oo maalinba la yidhaahdo because adba way kugu dhici kartaa, wiilkaagay ku dhici kartaa, aabbahaabay ku dhici kartaa, adeerkaabay ku dhici kartaa, oo xataa naago badani ay u qariyaan nimanka kufsiga iyo faraxumaynta iyo dhibaatada. In qofka qof dila loo hiiliyo, la barbar istaago, in qofka waxada loo hiiliyo, la barbar istaago. Taa micnaheedu maaha wadamada kale kama dhacdo, way ka dhacdaa, laakiin sharci bay leeyihiin oo ka shaqeeya. Dembi markaad qof ka gasho, sheekadu adiga way ku dhaaftay, adiga iyo gobolkay taagan tahay, adiga iyo wadankay taagan tahay. So and so versus the state. Anigu haddeer Washington State baan joogaa. Haddaan qof dhibaateeyo, carruurtayda xataa haddaan dhibaato u geysto, Ilaahay baan ka magan galay, waxaa la odhanayaa Fatxiye Cabsiye versus the state of Washington. Sheekay markaa isugu sheekaynayaan waddan dhibaataysan baynu nekanayno neknish baynu. Waddanka iyaa kugu xukumay dhibaatada? Maad ka baxdid? You have your own country. Amazing country buu Ilaahay idin siiyey, amazing resources buu Ilaahay idin dhigay. Caqli idinkuma yara, Ilaahay waa idin siiyey caqli. Wixii hore shaqayn waaye maad wax ka barataan? Why don't you learn something from wixii shaqayn waaye? Yaa kugu xukumay inaad halkii taagnaato? Yaa kugu xukumay dadka wadamadooda markaad timaado inaad dhacdo oo maalin walba joornaalada ku qornaato, hadhowna tiraahdo, "Oh, maxaad nooga sheegay adigu, naga daa negativeka"? I know it's bothering you. That's the whole thing. I want inay ku bother garayso because Soomaalinimada waan kula leeyahay, diinta waan kula wadaagaa. Xumaanta aad adigu samaynayso iyo fusuqa iyo gardarrada iyo dulmigu anigaba dhib buu igu hayaa, dalkaygu dhib ku hayaa, dadkaygu dhib ku hayaa. Dibadahan aan kula joogo, Soomaali marka lay garto waxa weeyaan, "What is wrong with you?" Marka laynoo eego communitieska kale ee ciidda iyo camaarka ka badan ee dhulkan jooga, the number aynu ku joogno wadamadan iyo sida aynu dhibka aynu geysano iyo fusuqa, it's because iskama qabano xumaanta early on. Xumaantii baynu caadi ka dhignay. Dhib ma laha, iska daa, inaga daa baa lagu odhanayaa. No, you have to stop. Ilaahay baa kugu yidhi stop. Markaad uurka ka dhacaysaa waa marka aad lahaystaha tahay, you have nothing to say about it. Slave oo kale markaad tahay, aad cuqubo iyo xumaan iyo dulmi arkayso, then waad ka aamusaysaa oo wax weeyaan de waxba ma odhan kartay, adigii baa lagu dilayaa ama lagu dhibaateyn karaa ya. Laakiin as long as aad qof nool tahay, at the very least inaad ka qayliso, tiraahdo, "This is wrong, waa khalad, not in my name." Waddankan aan joogno haddeerto, Falastiin, waxaa ku dhacaya, the vast majority of dadka bannaanka taagani happens to be Yuhuud. In badan oo ka mid ahi dadka ugu codadka dhaadheer ee ka gilgisha waxa ku dhacaya Falastiin happens to be dad Yuhuuda. Waddankeena weli waxaa jirta in lagu dilo inamo yaryar. Ber dhexdaas Puntland waxaa jira ina yaroo Caraba baa nin dhangad ku dhuftay. Ninkii waa la xidhay, 4000 oo doolarna waa lagu xukumaa la yidhi. 4 sannadood baa lagu xukumay, 1500 waa lagu xukumay oo doolar. Ina yaroo, laba inan oo yaryaroo midna jareer yahay ayaa kii jareerka ahaa inta la kufsaday la dilay. Laba Cali isma weydiin. Ina yaroo kaloo gabooyaana inta la kufsaday ayaa reerkii qiilqiil naftoodii la geliyeyba. It's not only Puntland. I'm just using that as an example because one of the latest things dhacay bay ahayd. Okay? Qof baa soo qoray, "The behavior is wrong, not the people." You're pathetic. What do you mean? Behaviorku ma keligii baa iska dhacasoo dad ma geysto? This is the people we're dealing with. Behavior is wrong, but not the people. Kowde, marka waxa weeyaan, the same thing happens everywhere. It's not only Puntland, it happens everywhere. Cariga Soomaalida. Dibadahay ka dhacdaa. Markaasaa ninkii carruurta kufsaday loola cararaa dibadda, wadankii loo masaafuriyaa. Wadankii marka loo masaafuriyo muxuu samaynayaa? I know waan ka raystay baryahan waxaa inaan ka hadlo, but waa laygu khasbayaa. Muxuu samaynayaa markaa?
Caruur yaryar oo masaakiina ila sharcina kama yaallo, waa loo hiilinayaa, ayuu markaasuu doono ka yeelaya. You want waxaas inaan ka aamuso? Because adigu damiir ma lihid haddaad ka aamusan tahay. And if it's bothering you inaan ka hadlo, I'm not here to goddamn entertain you. Just tune off, just leave.
Asalaamu calaykum.
And just because run baan kuu sheegay macnaheedu maaha inaan caddaan xayeysiinayo. Caddaanku already way soo shaqaysteen, sharci bay ka samaysteen wax walba. They don't need me. Adigu laakiin waad ii baahan tahay, because adigu dad badan oo sidayda arrimahaaga uga hadlaya ma jiraan. Iyagu laakiin not only inay sharci ka samaysteen, every day dad baa ka hadlaya oo ka gilgilanaya oo ka giirgiiranaya. Hello Fatima, welcome gacalo.
Waran hoona, see tahay?
Nabad gacaliso.
Waan ku faraxsanahay inaad soo noqotay arrimahan ayaantan waabad ka seexatay, waxaan lahaa miyay isdhiibtay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa ka daalay gacaliso, because it's exhausting.
Waa runtaa, waa la daalayaa. Midda kale waxay yaqaanaanba ereyada ugu daran ee poisonka ahee hablaha lagu aamusiiyo. Waxay ka bilaabaan waa feminist, waa gaal, waa habar, waa kida, waa kida, waa kan, waa nimankay nacabta. Waxaa markii la bartayna dee hadda waxay bilaabeenba maaragtay different way of targeting and tracking. Marka laga hadlo kufsiga iyo marka laga hadlo dhaqankeena, waxa xun waxa fiican cidinaba wax kama sheegto mogtaa. Way difaac bay wadagelayaanoo waxaa ku badan halkaa ani waxaa iiga muuqata inuu kufsaduhu badan yahay. Waayo markaa aragto ummadan oo xumaantii markii laga hadlay aan ka dhiidhiyaynin oo gidigoodba difaacaya wax xun marka laga hadlayo, qofkaasu lugtuu ku hayaa ama marbuu ka fariistay garteedii oo dhinaca maaragtay xaqdarada ah ka saacideeyey. Marka they feel maaragtay deflecting.
Exactly, I agree, thank you.
Yeah. Marka aad baan horta uga xumahay, laakiin siba sibay dhantaayo. Maanta waxaanu joognaa hablihii hadda ugu dambeeyey ee dhowr iyo labaatanka wiil in isla markiiba saa loo soo xirxiray. Dee meelay ku dhammaan doonto ma naqaano, iyo in sidii caadaduba ahayd dhaqankii xumaaya ee Soomaaliya ee diyaha la qaatay iyo maaragtay odayaal aan gabadha xataa dhalin ama xanuunkeeda aan fahamsanayn in lacag loo qaybiyo, gabadhii iyo hooyadii dhashana ee halkaa murugtoodii the rest of their life ay la dhiilgareeyaan. I hope inaanay sidaa dhicin, laakiin at least hadda hadiiba la marayo xilli in lasoo qaqabto wixii wax kufsaday, dhalinyarada laftirkooda waxaan dareemayaa inay ku badan tahay dayac dhinaca ka yimid, dayac xagga ama dhaqaale ha noqoto ama education ha noqoto ama maaragtay ii sheeg inaanay waxbaba hayninba, camalba ma hayaan. Waxa ay wax la kufsanayaan qofku markuu mashquul yahay ama waxbarasho ama hamigiisii ama shaqo wuxuun ku mashquulsan yahay, waxa xun kama fakera mogtahay. Shaydaankuna waxa xun uma qurqurxiyo. Dhalinyarada laftirkooda ee Soomaaliya joogto aad bay iyaga laftirkooda u dayacan yihiin. Dhibaatada ay geysanayaan mid ka mid ayaa ayaga laftirkooda haysata hablihii, laakiin waxay noqdeen the weakest link. Cid walbaa xaqooda gasha, cid walbaa ku tumata. Haddana dadkii wadanka madaxda ka ahaa, dee waxaan region regionka loo kala qaybsaday, gedigood madaxyo iyo dowladnimo iyo sharciyay samaysteene, wax ka hadla xataa waa la la'yahay. War sideen wax yeelnaa? Marka horta Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay dadka fahamsiiyo. Marka kufsiga laga hadlo, kan ninka fiican ee aan wax kufsan ee kufsiga kasoo horjeeda lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa kan saqajaanka ah ee
Ha, marka muxuu la gubanayaa weeye? The question is muxuu la gubanayaa kaasu? I don't understand.
Wuxuu la gubanayaa ama wuu saacideeyey ama walaalkiibaaba wax kufsaday ama aabihiibaa wax kufsaday ama in adeerkiibaa wax kufsaday. Marka ma difaac isma oga ayaga, waa the unconscious biases. Ma garanaysaa waxay tahay? The unconscious bias means waxaan wuu dhibsanayaa, laakiin afka ma soo marin karo, waayo wuxuu og yahay inay tahay wax isaga lug laf kusoo yeelanayso.
Exactly, absolutely. Markaasaa lagu odhanayaa haddaba maad inaga daysido, maad ka aamustido, maad ka aamusida ayaamahan laga yara aamusay waaba tamarinaysaa in dhowr iyo labaatan gabdho lagu kufsado.
You know, this is the nin baa maalin dhaweyd hadda Minnesota joogaa, wuu soo tahriibay. And meel buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, maxay gurigooda u joogi waayeen? 45 iyo 60 in lagu kufsaday ahayd weliba nin. What do you think, waddankan maxaa ka dhici lahaa nin sidaa u hadlay? Maxaa ku dhici lahaa ninkaa?
Garaabayo yani qofka waa loo garaabaa xitaa. Wallahi farxiya walaal, see tahay?
Nabad gacaliso, how are you?
Fiican walaal, alxamdulilah walaal, khayr khayr. Yani waxaan la yaabanay xitaa qofka markuu dhib ku dhaco waa loo garaabaayo, ma waxaad aragtay dad soo taagan oo difaac un ku jiro un?
Ha.
Difaac un haya. Yani waxa weeyaan daadku intaanu kusoo gaarin waa la iska moosaa. Hadalku meeshu kasoo gelaya maan way xidhayaan, way xidhayaan, way xidhayaan, way xidhayaan ha.
Waka. Waxaynu joognaa meesha aynu joognaba soo maaha daadkii aynu hore isaga moosi weynay ee hore isaga qaban weynay? Bal ummad miyaad wada aragtay gubanaysa markaad arrimahaa soo qaado?
Inantii miskiin.
It's big. Do you think inaanay adiga kugu dhacaynin, gabadhaad eedada u tahay ku dhacayn, haddii adigu xataa adiga iyo ubadkaagu meelahan aad joogtaan?
Wax kasta wax kasta adiga kugu dhacaan maaha.
oo waxa weeyaan waddankan at least Ilaahay kuguma keenee, waddankan hadday kugu dhacdo sharci baa jira kaa qabanaya dhulkii. Haddaad waxan haddeerto aad kasii talin weydo ood haddeer wax kasii odhan weydo oo haddeer laga sii gilgilan waayo, do you think ama aad iska indhiya dhagatirto tiraado aniga maxay ga galay, do you think inaanay adiga kusoo gelaynin, daadkaasi kusoo gelaynin?
Kusoo geli, because dadka biniaadamka tusaalaha laga qaataa, for example bay ku yihiin. Maaha wax kasta adiga inay kugu dhacaan, waxa walaalaha kugu dhacay tusaale kuu yahay.
Waxay ku odhanayaan, walaal, maxaa kaa galay bay ku odhanayaan, adi maxaa kaa galay? Bal hadda ka waran, ma waxaan marka aniga dhibku igu dhaco haddeeraan iska sii moosaya ayaan iska qabanayaa cuqubada inaan haddeer iska sii mooso miyaanay ahayn?
Marka
There's a famous saying, maxay ahayd? Cuqubada halkii lagu galay caw ku hurida carruurtay ka leysaa kuwii caana baas dhamee.
Maya, haddana waaba diiniyan, waa arrin diiniyana. Markaad wax xun aragto diintaaba ku faraysa, haddaada waxba ka qaban karin afka wax uga qabo.
Waa ku salaamay.
Afka wax uga qaba. Mida kale, wadamadan gaaladu sharciyadu u samaysatay child protection kale ee xataa waalidku uusan ilmihiisa ku xadgudbi karin, markay comparisonka sameynayaan waxaan la yaabaa sababta ay uga fakari layihiin marna u dhahaan anagu wadan muslimo 100% muslimnaa nahay, haddana ay wadan gaal u leeyihiin wadankaasba waxaabay ka dhacaan kufsiga meel walbo ka dhacaa.
Maya, the whole thing baaba khaldanba. Wadanka way ka dhacaan, yaa yidhi kama dhacaan? Meel kasta oo bini aadan joogo dhibku waa ka dhacayaa, bar isku mid maaha.
Waa laga siman yahay.
Wadan sharci ka samaystay adag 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 ka samay wadankan oo kale. Hadda for example waxaa lagu odhanayaa ilmaha yar hadduu doono been ha sheego, intii la odhan lahaa been buu sheegay oo lagu sii dayn lahaa dhibka, waa in marka hore dhibkii markiiba investigation lagu sameeyaa, ilmihii situationkii iyo xaaladii laga qaadaa, ma garanaysaa, qofkii lasoo qabtaa xataa dan baaritaanku waa inuu yimaadaa. Intii ilmaha yar mee situationka iyo xaaladdaa lagu dayn lahaa ee ma garanaysaa xataa hadhow la ogaan lahaa ilmihii yaraaba, ma garanaysaa, run bay ahayd wuxuu sheegayay ya, because ilmahan yari imika sharcigaa ka mas-uul ah, waalidkiibaa ka mas-uula. Waalidkii hadday guuldaraysaan, then stateka iyo magaalada iyo ma garanaysaa sharcigaa ka mas-uula. Laakiin adigu maxaad isu barbardhigi wadda? So what? Maraykanba waa racist. Did I say Maraykan racist? Maaha. Maraykan dadku sharci bay kala leeyihiin. Maraykanba waa lagu kufsadaa. Adigu maxaad u difaaci kufsiga? I don't understand. Iyo dilka iyo xumaanta maxaad u difaacaysaa?
Maya, marka one point laga hadlayo way isku dhex yaacinayaan.
Waa lagu sameeyaa wadamadan sharci bay ka samaysteen.
Fadxiya, wax haddaad ka hadlayso wax kale kuu meel kale way ku jahwareerinayaan, jahwareeriskii baa ku badan.
Ha. Well, I don't understand. Markaasa adigii waxaa la doonaya in lagaa dhigo qof waalan oo wareersan oo waxa weeyaan markaasa xataa waxaa lagu oranaya stress baa ku haya waad ku. What do you mean? And iigu jira gacala, waxaan soo daynayaa Scarface.
Oraa ku salaama Farxi, ii waran.
Waa kaa qaaday gacalka, welcome.
Walaale, horta Soomaaliya dadkan la kufsanaya gabdhaha masaakiinta ah wadanka horta oqobo badan baa ka jirta, ma garata? Inta hadda miidiyuhu ay ka aragteen maahan, inta la qariyaa badan, ma fahamtay?
Sax.
Hadda gabdhihii u dambeeyey la kufsaday 25-ka ay kufsadeen, muddo badan baa la qarinayay inaan
Gabadhi waaba dhimatay. Did you know that? Gabdhihii mid baa dhimatay.
Yeah, I know, I know. Waa ogahay.
Allah yarxamha.
Laakiin muddo badan in la qarinaya ma ogtahay?
Ha, exactly.
Oo miidiyaha laga qarinaya, laakiin ay ku qanci waayeen ehelkii gabdhaha.
Sax.
Ay sheekadii maaragtay qaraxday kabacdi hawshii lasoo ogaaday, ma garata?
Sax. Sax.
Soomaaliya waxay u degi laadahay waa dulmiga faraha badan, dadka masaakiinta. Dad waxaa jira maaragtay itaal daran oo aan iska celin karin dadkan xayawaaniinta meesha ku jira, ma fahanti?
Sax.
Waxaa jirta maamo Xamar joogtayo 75 jirtoo la kufsaday, miidiyaha ka arkay.
75 jir bay ahayd, niman askar
75 jir, bal maxay ka helay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ma garad?
Haya.
Dhibaatada meel kasta waa ka jirtaa, Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, meel gaara kama jirto. Sharcigii baana shaqaynayn, qabyaaladii baa waxay noqotay horumar iyo maaragtay wax maaragtay dadku ay iskugu faanaan. Qiimihii baa dhammaaday, bilaatinnimadii baa dhammaatay. Hala yaabin haddaba, Soomaaliya wax sharci ka jira ma jiraan. Waa meeshaas la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan ah. Qofka bini'aadanka haddii laba gabdhood oo masaakiina la kufsado, aabbayaashood haddii la siiya min $1000 way seexanayaan. Waxay ku leeyihiin dee weligood gabar waa la kufsan jiray.
Ah, waka.
Dhib ma lahan. Gabadha wixii waa la siiyey, macnihi qiimo ma lahan qofku.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Sharaf iyo qiimo leeyahay.
Qaar baaba loo khasbaayoo loo guuriyaa, kufsadihii dib loogu guuriyaa.
Qofkaan uu istaagi lahaa. Laakiin problemka jira waxa weeye, wiil kasta gabadhii la dhalata hadduu ninkii waxyeelo isaguna waxyeeli lahaa, wuxuu waa soo afjarmi lahayn moogta. Dadkii baa kala awood batay baan isiri, ama maaragta dadkii baa kala xoog badan, dhibaatadiina waa badatay. Inkaartaasna meel kastay ka jirta. Inta la qarinayo waa farxiyoy badan, wadankuna ma hagaagayo qof bili-aadanoo la dulminayo. Ani laftigay waa yaabanahayo, waxaa la yaabanaha qof bili-aadana see qof kale u kufsan karaa?
Inaa lilaahi wa
Waxbay cabbaan dadkan, ma dawooyin bay qaataan?
Ah, dawooyin bay cunaan. Waxaa la yidhi Viagra lagu qanqaniinaa meesha oo sideedii lagu cunaya.
Hadda Ireland mid baa gabar wax ku sameeyey, inaa miidiyaha ka daawatay ma aqaane, ma garat? Hadda waa nin dhan oo maaragtay tareen saaran. Waa wax la yaaba moogta, because qofkan waa qof bila-aadana, see maskaxdiisa wax ugu samayn kartaa? Hadda gabadhaa la kufsay weligeed ma ilaaweyso forever.
Haddayba ka survive garowdaba dee. Hadda shalayta waxa dhacday, gabadh waxay iisoo sheegtay, gabadh yar, this is epidemic, it's an epidemic. Dhulkii aynu ka nimi, nacam nacam, albaabadii bay soo goosatay, because sidaan aniga gabdhaha kale ka hadlaynay, walaal, daad weeye. Daadkii haddaan layska moosin oo layska qaban oo layska xanuunjin dadkan, dan waxa weeyaan wixii caadi bay noqonaysaa, caadi bay u arkayaan. Hadda waxa dhacday, gabadh yar baa shalay lii sheegayey, inan yaroo maaqaan 11 jir iyo 12 jir ah, ari bay la joogtay. Nin baa u yimi isna geel la jooga, wiil xoogaa leeg. Marka wuxuu ku yidhi, eeg hadda suu waraystay, eega, wuxuu ku yidhi, "Aabbahaa mee?" Markaasay tiri, "Aabbahay wuu dhintay." Markaasuu yidhi, "Oo inamadiinina?" Markaasay tiri, "Waa inama yaryar, waa ciyaal, way iga yaryar yihiin." Eeg, khidad buu ka watay. Inantii intuu kufsaday buu mindi la dhacay. Markaasuu weliba haddana weliba nacam kibir heeray ka gaadheen, cajiladay duubayaan, iyagoo dilayay duubayaan, iyagoo kufsanayay duubayaan.
Farxiyoy, hadda ma ka hadlaysaa gabdhaha la kufsaday? Weligaa dhaqanka Ereysade, dhaqanka Soomaaliyeed, buwaagta marka la akhriyo taariikhda Soomaaliyeed, waxaa la arki jiray gabar la kufsado, sax?
Inamadii baaba la kufsanaya.
Laakiin weligaa maaragtay nin la kufsanayo, ilmo la kufsanayo?
Hadda halkaas Because maxaa kufsigii inamada badiyey?
No.
Waxa badiyey kufsigii inamada soo badiyey because dumarkii waaba laga daalayba haddeer, khaniisnimadii baaba caadi noqotay. Adigu weligaa Soomaali dirac gashan oo nina miyaad islahayd? Waad arkaysaa oo ku faanaya naag baan ahay.
May, Farxiyey, 2025 waxaa la marayaa nin la kufsanayo.
Of course.
Lala yaabo, ma fahanti? Dunidan Soomaalidu say u dhaqmayso iyo nin qaba maaragta silis iyo nin maaragta cambuur qaba, de weligaani ma arag, laakiin miidiyaha waa ka arkay, ma fahanti? Soomaalidiina tagta, laakiin aduu hadda gabdhaa u doodaysaa.
Anigu gabdha ummadooda kaliya, wiilasha aad baan uga hadlaa, cid walbaan ka hadlaa anigu.
Waxaa jira Maca wiilo la kufsaday baa jirta, waa la yaabana.
Waan ka hadlaa, waan ka hadlaa, in badan baan ka hadlay, waan ka hadlaa.
Bulshada dhan bay ka hadlaysaa, bulshada dhan.
Hadda society oo dhan baa loo
Anu maanaa kala jecel wiil iyo gabadh, waa isku qiimid.
Hadda Farxiya, maamada Farxiya ka guurtay Sweden ee waxay dhigtay Afgooye, Afgooye dhigtay habaryar.
Bulshadii oo dhan baa victim ah, Farxiyey. Dadkaa victim baa laga dhigay inta Soomaaliya.
Yani sheekooyinka laga sheekeynaya tiradii ay ka bateen. Farxiya maamaha ka guurtay Sweden waxay u guurtay Afgooye degtay.
Ani waxaan arkay, Farxiyey, ani
Okay, sug, ha dhamaystay, igu jir khatraay.
Ani waxaan arkay gabara isnaqaano baa waxay igu tiri, "Nin baan guursaday." Ma rabo inaan qabiilkeeda iyo deegaankii joogto inaan u sheego, ma rabo dadka, ma garato? Waxyaala la qariyaa jira.
It's not even important dee, qabiilkeeda ma naga dan kaleba.
Waxay tiri, nin baa waxa u dhalay saddex ciyaala, waa kala tagnay, nin baa guursaday bay tiri. Ninkii markaan guursaday, Soomaaliya gabadhaas joogtaa, ninkii markaan guursaday bay tiri, waxaan ugu yimid wiilkeygii.